Oo kaad u samaysay ee sii daysaanu kuu qiraynin, because muxuu kuu qiraa? Noloshaaduba ka xun yahay inaad noolaato oo jirto, halkaa deganaato, dal noqoto ka xun yahay. Sidee baad uga dhaadhicin karaysaa dalkayga Israa'iil baa ictiraaftay, dal baan ahaan jiray? Qof adigaba ku neceb jiritaankaaga inaad jirtaba. Iyo innagaa waalan, innagaa khaldan, innagu ayaan go'aan lahayn. Nimayow, maxaabiistan aad dadkan kala hadlaysaan TikToka jooga iyo dadkan reerkan intuu shireen ayay wuxuu yidhaahdeen annaga nama maamulayo meeshaa Somaliland, ma arki karno. Way ku dagaalameen, dad bay ku lahayn, maxaabiistay ku qabsadeen. Haddana halkii bay taagan yihiin. Waxay ku dhahdeen anagu Soomaaliya ma maqli karno, ama aynu Soomaaliya noqono, nimankaas wada soo deyn haddaad rabtaan maxaabiiste. Haddaad Soomaaliyada wadataan, dee go'aan yaan yeelano. Colaad baa la qaatay, aynu baryadan iyo niic iyo baroorta aynu joojino. Dowlad baynu dooranno inooga mas-uule, iyaga ha kala hadlina, dowladdeena ha lagu barashargareeyo oo iyadana xoogga ku saaro inay tala ka keento. Shacabow, idinkuna colaad ama nabad midba adduun ka shaqaysee. Eeraan baa maanta waxay soo tidhi dadka, wallahi dadka qofka gartiisa yaqaan waa jeclay. Eeraan baa maanta Maraykan waxay ku soo tidhi, Maraykan deadlinekii waxuu hadhay wax yar, wuxuu yidhi 45 cisho xabad joojina. Waxay ku tidhi war nabadgelyo colaad wax ka dhexeeya ma naqaano. Way diideen. Warba reer Somalilandow, nabadgelye iyo colaad wax ka dhexeeya ma jiraane. Nimankaasi siday rabaan u yeela oo Soomaali weyn noqda. Oon ahayn nimankaasi Somaliland ma arki karaan, colaad bay ka qaateen, dee colaadda la qaata oo ha la kala baxo. Abtaa loo yahay guraygu joogaya kanu joogaya, abtinimada iyo wanaagga iyo kalgacalka iyo habaryarnimada iyo tolnimada iyo xidnimada adigaa yaqaana, yaa kula yaqaan dee? Adaa dee isu faanaya, yaad u faanay, maba aqaaniye, maba rumaysno, maba jirno, annagu aaminsana. Mar rag dad waaweyn bay nahee. Qof dad ummaddan kii Soomaaliya ku hadlaya inaad noolaato ma ogolin. Reer Somaliland, hala kala baxo, colaadda la qaatay hala qaato. Nimayow, af colaadeed mooyaane af wanaag dambe yaan laydinku iman. Ka aragtaan madaxa ka toogta. Kii hooyadaa dhasha, walaashaa dhashay dil, isba uu dilayaa. Iminka maxaa ka maqan? Ma Ilaah baa idinku dhaaday, maxaa ka maqan meesha Laascanood? Wasiirkii afar wasiir bila afarkii wasiir waa haystaan, baarlamaan bale baarlamaanka waa haystaan. Raashinkii iyo waxaad u geystaa iyo gaastii iyo cuntadii iyo wixii adaa u geeya reer Somaliland. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan dowladdii hoose cashuurtooda intaana ku bixin jirtay iyo kabkii yaraa. Wax ka maqani ma jiro. Raggaagina wuu haysta, halkaasoo ku xidhay, ogaan buu ugu xidhay, wuu dili karayey maalintiiba, cidi kama celi karay, madaxu kooda tooganayay. Muxuu kuugu haystaa? Wuxuu kooya adigu waxaa tahay adigaan colaad iyo sax midna lagaa helayn. War nimankaas colaad bay goosteen. Reer Somalilandow, baryadan iyo kaftankan iska daaya, waxaana ka hadlaysaane laba waddaa inoo furan. Colaad baynu goosanay, dowladdeena colaad haynagu hogaamiso, inuu dowladdeena la xisaabtano. Oon ahayn ninkii doonaya halkaa ku xidhan yahay dee dadkiisow ama ehelkiisa ama walaalkii ama adeerkiiw, anigagana ku xidhan yahay adeerkay. Nimankaa maalintii la qabtay baanu ka quustay. Xiniyaa haysta, xiniya u baahanta, ama la qaado ama ha la qaado, calaacalka aynu joojino. Way gaajoonayaan, wuu dili lahaa. Ninku dilayaad ka filaysaa inuu bariis ku siiyo, ninku dilaya baad ka filaysaa inuu caafimaad ku siiyo, nin madaxa kaa toogan karayaad ka filaysaa inuu ku wanaajiyo. War innaga khaldane aynu dib isugu noqono.
Waa nimanka intay Islaamahoodii fureen meherka weliba u diiday.
De inaad innaga haa.
Dee mid imika halkan Wayna kula dooda, mid ka midii wuxuu yidhi islaantaydii intaan furayba Isaaq bay ahayd oo weliba meherkii u diiday.
Inaad innaga khaldan. Haa, halkaasay marayaan, halkay marayaan inaad ayna gaadhno.
Wallaahi billahi
Eeg, inaad qofku markaasuu caqliyaysanaya. Imika dhibaato ma qabaan, xanuun may arag, colaad may arag, waxba kama, waxba ma khasaareen. Imika may khasaareen? Dowladda hoose lacag weyda, mushaar weyday, dowladda hoose hadda way u helayaan, iyagaba cashuurta guryahooda ku filan tahay, 10-ka dowladda hoose. Wixii kale Somaliland bay u joogaan. Innagaa khaldane, aynu iska dayno waxaanay wadno. Daaya, waa dad reesob maaha dee.
Introducing Chambers Plan. With stable
Daaya, waa dad reesob maaha dee. War kaa baarlamaan jooga iyo kii military jooga, ordo bax, haddii kale madaxa ka toogta. Haddaa wallaahi caawadaa 10 dishaan oo 10 ku dishaan, wallaahi maxaabiista ayagoo wada keenayaan. Haddii gawaarida iyo cuntaa laga joojiyo, wallaahi maxaabiista ayagoo wada jeegayaan. Aan ahayn dowladdeena aynu ku hogaamino. Colaad bay qaateen, colaaddii soo dama odhan maxaabiistaa soo daynaya, soo laguma odhan sii daymayna, colaad baanu qaadanay. Dee colaadda haynagu hogaamiyo, aanu wada dagaal galno, yar iyo qoreer qaar qaadano.
Miyay naga adagyihin? Miyay naga karti badan yihin? Miyay ka lacag badan yihin? Adaaba dowladda meeshana ka liigin aanu garanmayna. WhatsApp iyo TikTok la taagana calaa calaa maxaabiisti way bakteysa, waa la dilayaa, madaxa laga wada tooganaya, adigaa lagu dilayaa. Inageena hadlayna qabtaan bay ku dilayaan. Hadda mid gacanta ugu jiraad doonaysa inaad tahdo war nimo wanaagsan baa tiino, tol bayna iyo xid bayna soo daaya, dee u diiday. Marka in maada reer dadkana TikTok joogay aan isku noqon reer Somaliland, nin walba baarlamaankaaga waad ogta, war dowladdan go'aan cad ha soo saarto oo lagu kala baxo. Aan ahayn.
Innagaa ka gardaran. Cadow jabiyow, cadow jabiyow, innagaa ka gardaran.
Innagaa ka gardaran dee, waa saxsanta wallahi. Iibaan ilahay caqliga ku daa walaalo, hadalkaagana waa saad sheegtay. Innagaa ka gardaran nimanka, innagaa ka gardaran nimankaas. Aynu tale ka gaadhno, tay rabaan aynu la gaadhno. Marka haddii nayla jabiyana dee Soomaaliya ha noqdaan, ha noqono, hayna qabsadaan dee. Haddii kale ayna qabsano dhulka iyo dadkaba aan Somaliland ka dhigano. Intaasuma dee inoo furan. Waana mahadsantihiin, igana raalli ahaada. Anugu caqligaan hadlay.
Innaguna qabsan mayno, innaguna qabsan mayno, iyaguna ina qabsan maayaan.
Walaal.
Tuuladoodaa yar, labadoodaa tuulo, labadoodaa tuulo faraha looga qaado.
Soo dhex gelina qofkii ku xigay u sii dee walaal. Kadaa kadaa Walaal, waad hadashay mane, qofkii ku xigay hala siiyo insha Allah, way wada sugaynaa. Qac rijaal hala siiyo, Morris iyo anaa ugu dambeeyaan malanaya.
Diblomaatigu adigaa le, ku soco, way kaa soo horreeyeen wuxuu
Waar inankaa jid baa la Waryaara.
Anaa ku xiga markaas.
Diblomatic baa aniga igu xigay.
War dhegaysta, dhegaysta.
May May walaal, waan ugu dambeeya anigu, anu mar dambaan
Diblomatic baa igu xigay daaye.
Jid baala insinana jid baale, jid baale.
idiin imid dee. Waxa weeyaan qac rijaal iyo Morris iyo
Anigu maan joogin awal, Moorisin ku soo galay.
Ha ku socon adeer, waayo adiguba dhib male, isku mid
Inankaa siiya, inankaa idinla kala joogo reerkaynu hadal hayno siiya.
Si loo kala horreeyey un walaale dee ku socdo uno muud baan idinka gelinaa.
War Jibaalow hadal, Jibaalow hadal.
Waa kugu aamusay.
Ah, ma maqashaan?
Haay, soo.
Horta intaad gaar isugu baxdaan baa tahaan dadka anaga ugu fiican oo ugu wanaagsan oo inagoo kalama arag oo malaa'ig baynu nahay. Marka dee ashaxaadun baad idis baad isa siisaa jeebkiina, ma garata? Taa markaa laga yimaado, hadda toobigu maxaabiistu ahaa. Maxaabiistana annaga waxaad nagu eedaysaan way dayacan yihiin. Annagu still annagu kuwa xaggaa jooga annagoo lacagta u dirna oo loo dhaqaaleeyo oo laga warhayo oo jeeg xogaaga aad siisaan ee bariiska ee waxa weeye aan lagu siida halkaa ku hayno, wandhay maanu odhan waxbaanu siinaayo, waa kaas, waa la baadhaa. Kuwiinana waxa weeyaan dee qaadka aad u soo dirtaan hadhiyo habeen tiifiyadaa taagan tihiin oo annaga oo dawadoodii iyo cuntadoodii iyo waxoodiiba ayna saaran yihiin oo ay dayac tiran yihiin ayaad baad tifiyada taagan tihiin, haddaad qurbo joogtaan iyo haddaad guda joogtaanba. Taa markaa laga yimaado, horta labada qolo xambiisood haddii ayaa dayacan, kuwaad haysaanba dayacan. Annaga markii aanu maxaabiistaas gacanta soo gashay, rag badan oo dhaawacaa jiray, kuwaa kooma ku jiray, waa la dadaalay, waa recovery fiican baa loo sameeyey, waa la daaweeyey, noloshoodii horaa lagu soo celiyey. Idinkuna kuwii dhaawac ahaa ma idin daaweyn. Caarsada waa ogeyn, gacantii ninkii xidha gacantu jabnayd wuxuu yimi isagoo gacantu qalalan tahay. Ninkii dhabar ka jabnaa ise ciidankaa ku jira waad ogeyd, dawo ma helin. Kuwa annaga ay way u dhinteen daryeel la'aan, laakiin annaga waxaan dheernahay waanu dee maxaan tiifiyada ka taagnaanaa, laakiin idinku tiifiyadaa taagan tihiin. Dee gefka iyo aflagaadada iyo waxana way idinku badan tahay, laakiin annagu waxa weeyaan dee maxaanu meesha halkaa ay yaalla kaga gafaynaa? Gafna lama qurux badnaa, afxumo dee nabadna ma waxa qof afxumo qofkan sheegaya bay u falxun tahayba. Taa marka laga yimaado, maxaabiis baanu soo daynay, Hargeysay yimaadeen. Afka maxaad u qabateen? Hadday dayacan yihiin oo dhibaato qabeen, waad waraysan lahaydeen, laakiin afkii aad qabateen saynan u odhan niman fiican baan ahaayeen, waa nimankaasi wayna wanaajiyeen, si wacan bay noo hayeen, si soomaalnimo ah bay noo hayeen. Idinkoo taa ka cararaya waa de shacab iyo maamul iyo afka qabateen. Oo hadday dhibaato qabaan maxaabiista kuwii idin yimi ee hadda muddo idinla joogay ee sanad almost one year bay joogaan, hal qofa mayda soo fadhiisa, afkaad qabatay dhammaantood, magarad? Hadday dhibaato qabaan iyagaa idin sheegi lahaa, annagana nooma idin xilqariseene. Waxa weeye in yar haddaad heshaan waa buunbuunin lahaydeen. Marka Inaanu nimankaa daweynay oo haynay oo dee maadaama dad Soomaaliyeed yihiin ayna magac
Oo jid Jidbaalow, Jidbaalow.
Ha maqlaya.
Warda Morisow, waxaad furatay waxay Jidbaalow, maxaabiista waxaa ku jiray nin $10,000 loo diray iyo lacag ka badan oo gacan wax ka qabay oo xitaa iska daaya balastar aydan ku duubin.
Do you have $100?
Annagu maxaabiistii lama wareysano, waxa loo wareysan waayey.
Maxaa loo wareysan waayey?
Anaa kuu sheegaya waxa loo wareysan waayo. Tootali go'aan baa lagu gaadhay inta maxaabiistayda kale aanu helayno, waxay qabeenna waa la ogyahay. Qof waliba ehelkiisibaa hoos u hadlayo, dadku ile wuu isku xidhan yahay. Islaanta xitaa iligii dahabkaabaa lagala baxay. Qof dumara baa 2 sannadood iyo badh haysateen.
Intaasi waa aflagaada walaale, waa aflagaad haddaan ka hadlayay.
Dee mee sawti iliga sidatay haddaa mee inaadeen miyay sidatay?
Idinkan aflagaado miyaan gartina akhrisanay idinkuna caytamin oo aadan dadku aflagaadin.
Dee inaad wallaahi anigu ma garnaqsanayo dee inaadeer eeg.
Miya walaal gartina miyaadan maamul iyo shacaba miyadan gartaa leedihiin? Ile waa leedihiin saama loo gare gartina halka midaan dhigan tahay.
Okay. Waay qof dumara eg kaba soqad iligiina gabadha qof dee Morrison muud gal inaadeen, Morrison muud gal.
Mashaale idinka iyagii baa iyagii baa silsiladaynaya.
Qof dumara taariikhda Soomaalida cid qof dumara taariikhda Soomaalida cid maxaabiis u haysata ma jirto oo u qabsato dagaal ku qabsata idinka mooyaane. Gobonnimo hadday leedahana idinka inoo qaaday, gunnimo hadday leedahana idinka idin qaaday, taana idinka inoo haya. Ma garata? Inkastoo aanu aanan reeraha caayin oo aan doonay inaan reer caayo, dee kolley Dhulbahanta waa gobna sanadkay soo gabagabowday. Si qof dumara 23-gii qof dumara baa 2 sannadood iyo badh haysateen. Markaa ku soco, ku soco dhoo.
Aan sii wado, ha, aan sii wado.
Ha.
Horta dee qofka dumar ahi dee ciidanka ka mid ahay, ciidankayna ku jirta. Maaha gabadh suuq loo
Ma qori bay sidatay? Ma qori baa ku qabateen? Ma qori baa ku qabateen?
Maxay meesha ka qabanaysaa haddaa?
Maya, eg miyay
Maxay Gooja Cadde maxaa yaallay? Ciidan baa yaallay iyo qorye.
Eg.
War islaanta adhi bay iibinaysay walaalle, kuu sheegay, adhi bay iibin jirtay miskiinadu.
Ha,
40 adhiga iyada isku qabsadeen.
maxaa tidhi?
40 adhiyahoy ciidanka ka iibin jirto, burcay jeebla ka ahayd ee keeni jirto, iyadoo 40-kii la jirtaan ogeyba in la islaayayba 40-kii adhi iyada
Meel xabad ka dhacaysa baa jeeb la yaallaa, xabad baa taalle.
Kale Gooja Cad Axmed kamay dhaceen, adhi bay ka iibin jirta.
Maya, eeg.
Horta waay hadalka inaga dhaqina, hadalka dhaqan ha inoo yeesho.
Hadalka hadalka inanka u daa, hadalka inankaynu u dayno.
Maya, de waa kuwa hagaajinaya qori bay haysan,
Ha, ha.
Dee me inaan waynu ognahay ii gal boqoradaydu.
adhi bay iibinaysay.
Okay.
Eeg, anigu eeg, waxay doonaysaba ha qabato. Islaantu qori miyay sidatay oo aa ku qabateen? Bal kelmadaas iga jaahil saar.
Islaantu ciidankii meesha anagu wixii meesha loogu yimi eeg dan dan dan.
Maya. Eeg, dhegayso, eeg inaadeer, eeg wax la waaye waaye ciidanku meesha ile 15 sannadood bay deganaayeen. May ahayn ciidan markaa yimi oo sanadkaa yimi. 15 sannadood bay deganaayeen. Ciidankii waddanka deganaa bay ka mid ahaayeen. Meheraday ku haysteen, maqaaxiyay ku haysteen, dumarkoodii baa la deganaa. Islaantu ma meesha meherad bay ku haysatay? Ila dhowr iyo toban sannadood bay deganaayeen. Ciidan markaa dagaal u yimi may ahayne. Mise qori bay sidatay? Labadaa adigu kala saar. Hadday qori sidato qori ku qabateen, dee waa taas waa dee dagaal baa ku qabateen.
Okay. Okay, horta Gooja Cadde waxaa wixii joogay aan ugu tagnay. Qof aniga qori qof qori sitay xere ciidan ba ahayd, meel dagaal ka socda ahayd, meel ganacsiyaa lama ahayn, meel xabad ka qof allaale qofkii meeshaa loogu tegey ciidankaasi buu la xaquuqanaya la qabtay. Adigu maxaad qabanaysay? Adigu miyaad huday? Adigu qori ma sitay? Xaquuqdaasi may jirin. Qofkii meesha loogu tagay xere ciidan oo lagu dagaalamay ahayd, qofkii loogu tago kuwii kale meesha lagu qabtay wuu la xaquuqanaya, ama nin haw ama naag haw. Taasi waa taa. Waana hadda soo daynana mudda xidhna waa la soo daayey. Marka halka waxay maraysa hadalkuna waxay maraysa hadalku iga kala go'aaye. Kuwii aan soo dayna afkaad qabateen oo waxa weeyaan idinkoo ka cararay dadkaas si wacan bay noo galeen. Taa marka laga yimaado, annagu hadda marka la garamayo labadeenna dhinac, idinku garteeda anugu wayba iska caddahayba, ilaa madaxweyne ilaa qofka shacabka ah, meel bay annaga iska taallay loogu soo hagaago. Laakiin idinka ma hayno meel idinku soo hagaago. Mar waxaa tiraa Xasan aadno, mar waxaa tirahdaan Jigjiga aadno, mar waxaa tirahdaan xaggan, mar wax ma garata. Laakiin bal idinku hortiina isku soo duduwo dee maamul iyo qabiilba oo soo gala fadhiista. Annaguna garteeda geedkaasi ka go'an tahay, way noo go'an tahay, ma garata? Geedka waa la joognaa.
Igu xigsiya, igu xigsiya anigana markaa.
Haye. Ma garata? Aflagaadadana dee iska dhaafa. Annaga qof Beesha Isaaq cid caayaysa oo saa caayaysa oo qola furanaysa oo ku aflaga ku xadgudbaysaa dema waanu qabanaa war dad shacab wax kasta le waa ceeb. Laakiin idinku aflagaadadan diska joogtada iyo caydan iyo waxan iyo idinka baydan wa qurux badnayn. Marka hadalkiina yar asduuleeya. Marka gartiinana geedkaa adeer la kaalaya, annagu geedkaasaa loo imaanaynaa, ma garat? Marka halkaasaa lagu wada hadlayaa. Marka waan dhameeyey.
Ku xiga anigu.
Hadalka inankaasaan siiyey markii ugu horreyso malaa inanku hadalkii
Malaa anaa yara qaadanaya mise waa laiga soo
May Moriso may laga soo horeeyay.
Morse waa lagaa soo horreeyey. Inankaa diblomaasi iyo inantaa xigma iyo qardhaasalay oo dhacday intuu way kaa soo horreeyeen, laakiin kelmad baan sii odhanaya. Horta anigu cid Isaaq oo caytamaysa oo baraha bulshada ka caytamaysa dee inamada reer meegaga wada qaata marka laga yimaade maana arag. Laakiin dadka waaweyn si fiican bay u hadlaan, laakiin idinku
هيا بنا سويا.
saddex magac oo aad tidhaahdaan ma jirto. Marka ugu horeysa waxaad tidhaahdaan, waxaad tihiin baad tidhaahdaan argagixiso Soomaalideeda. Tol muxuu ahaa? Saddex magac bay isdaba dhigaan. Waxayna argagixisada Soomaalideedka ah. Tol kelmadii kale maxay ahayd?
Yuhuudda.
Haa, dad muslimana yuhuud baa ku sheegtaan oo yuhuud baa tidhaahdaan. Marka dee cayna daayow afna daayow bay ti cayna daayow. Anagu ma caytano, cayno waa dee Cali oo dee nin miciin waaye baa cayca ka dhigta hadal. Islaantii haddaan usoo noqdo, dee kolle xeerkaa idinkaa inoo xeeray, qof dumar oo la qabsado oo dagaal lagu qabsado, kolley wixii aan ummadda dhammaanin, wixii aan dhiman, dadku waa noolaan doonaaye. Xeerkaasi dee idinkaa inoo xeeraye, dee wixii aa inoo xeerteen kolley waa wixii inoo yaal, wixii aad sanadka inoo dhigteen, mayd basbaas lagu guro, inan la dhalay oo inan idinka qaba oo aa qabateen oo qaadwala ah oo aa qowrahii ka goyseen. Eeg, cay maaha haddii wixii jiray aynu sheegno, iyo mayd basbaas lagu guro iyo maxaabiista wixii aa ka yeedheen rag iyo dumar. Kolley wixii aa inoo xeerteen wayna hor yaallaa. Hadduu qarmuunaa iyo hadduu wanaagsanaaba, xeerka idinka sana 23gii xeer idinkaa kolley xeer inoo xidhay, dee kaasina waa inoo xidhay, hala ogaado. Waar diblomaasi soo dhawow, diblomatic.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, waan dhowahay.
Reer Somaliland baad ahayd, soo maa?
Dabcan haa, waxaan u fadhiyaa intaa. Waxa weeyaan horta arrinkaa maxaabiista haddaan ku yaro horeeyo, kaasa topica mawduucu ee xooggiisu yahay. Horta waxa weeyaan nimanka maxaabiista xidhan ee Somaliland ka xidhan, halkaa ku xidhan, waxa weeyaan muhiimaddu aan anigu isleeyahay aragtidayda ay tahay kow, horta in culays badan lagu saaro nimanka reer Laascaanood ee xidhay maxaabiista. Culayskaasoo ah haddii maxaabiistu waxaa jira xeerar baa jira maxaabiista iyo xuquuq ay leeyihiin. Haddii maxaabiista markaa Somaliland ay maad aragtay waxoogaa xagga maaragtay saadkiya waxaasi xukuumadda Somaliland u dirto, in laga joojiyo. Laba, in la faro dadka ka mas'uulka ah maxaabiistaasi ay u xidhxidhan yihiin xukuumaddu luuqadaada kula hadasho, iyadoo la farayo laleeyahay in shaqsiga maxbuuska ay wax soo gaadhaan waxa ka mas'uula oo jawaab qadhaadhna ka helaya cidda xidhatay ee markaa ka mas'uulka. Saddex, in la sameeyo rag la diyaariyo ka warhaya maxaabiistaasi xaaladooda oo ay aqbalaan reer Laascaanood. Niman kormeera halkay ku xidhan yihiin taga oo reer Somaliland oo face to face usoo arki kara, booqan kara maxaabiista xaaladooda caafimaad, noloshooda iyo siday u xidhan yihiin intaba kasoo warrami kara. Adduunyada waxaa ka jirta markaa sida caaliga hay'adaha ka jira kormeera maxaabiista oo wixii ku xadgudbaa ka warrama. Taasna waa in horta aqbalaan oo inagu aanu dhexdeena Somaliland ay samayso, iyaguna waa inay aqbalaan. Waxa weeyaan markaa culayskaas aan ula jeedo waxa weeyaan haddii ay mas'uuliyad iska saaraynin daryeelka iyo maxaabiista ay xidheen, dee waxa weeyaan waa inay iska soo wareejiyaan.
Waxay u haystaan oo kale meesha ma jiraan. Haddii ay xaaladdu intaa xumaato, luuqadda lagula hadli karo xukuumadda dowladdu ay kula hadasho waxa weeyaan inay bisi bilaa shuruuda usoo taagaan maxaabiista, iyagana loo sii daayo. Haddii ay sheekada fool xumeeyaan oo ay noqoto midi midi ku taagna, hal maxbuus ay dilaan, maaha inay Somaliland ku qanacdo, annagu maxaabiis baynu ka haynaa. In meeshaasi xaalad markaasi looga jawaabi karo oo maxaabiistana lagu soo daayo la qaadaa oo tallaabo adag ah, to siyaasadeed, to diblomaasiyadeed, inta hore lagu dayo lala xaalo. Haddii la fahmi waayo, waa in maxay ahayd markaasi. Runtii waxaan qabaa markaa naxariista iyo waxa inta laga tago, horta kolley dadku markay wada dhashaan ehel iyo qaraabo iyo wax is wada dhalan yihiin, mushaakilaadkay leeyihiin baa noocana, xalkiisuna uu fool xumaada. Dadku markuu dad shisheeye yahay oo kaa dheer oo Hawiye iyo waxaydaan waxba isku gelin iyo dad kaa fog ay yihiin, waa inaad dameerihiina wada daaqin, toos baad u kala baxaysaan moogta. Laakiin markay sidan oo kale wax yihiin, dadku gacal iyo xigaal iyo wada dhashay iyo dhinac alla dhinacaad kaga tagdaba garan maysid, marba waxbaa kusoo qabanaya. Laakiin waxa weeyaan muhiimaddu ka Somaliland ahaan iyo xukuumadda, dhulka, deegaanka, dadka, dee walaal wax lagu kala baxay lahaada ma jirto. Dowladduna wax badan way xeerinaysaayoo dadkan waa dad reer Somaliland ah, waa dad xanaaqsan. In maad aragta wax badan horta la eego arrintaa maxaabiistu, laakiin iyadu in xalkeeda iyada hata laga howlgalo waa number one. Wixii dambe ee
Dagaalka Bariga Dhexe iyo hanjabaadaha Xuutiyiinta oo sare u qaaday doorka istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo daraasadda dowladda Maraykanku ay ku samaysay xilligani. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe xilli sirdoonka ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshada daqiiqda iyo Times ayaa muujinaysa sida xiisaha Bariga Dhexe, gaar ahaan ku lug lahaanshiyaha Xuutiyiinta, qallaasaha Badda Cas iyo gobolka, ay mar kale iftiimisay muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland. Warbixintu waxa ay sheegtay in dagaalyahanada Xuutiyiinta ee ay taageerto Iiraan ay toddobaadkii hore markii ugu horreysay gantaal ku rideen Israa'il, iyagoo sidoo kalena ka digay suuragalnimada in ay xanibaan marinbiyoodka Baabalmandab. Marinbiyoodkan oo isku xidha Gacanka Cadmeed iyo Kanaalka Suweys ayaa ah marin aad muhiim u ah ganacsiga caalamka. Inkastoo indhaha caalamku ay si weyn ugu sii jeedaan marinka Hormos, haddana Baabalmandab ayaa noqday meel kale oo khatarteedu sii kordhayso, gaar ahaan iyadoo ay Xuutiyiintu awood u leeyihiin in ay xidhaan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Somaliland oo si buuxda u maamusha qayb muhiim ah oo ka mid a xeebaha ku dhow marinbiyoodkani, kaasi oo ka dhigaya meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga gobolka iyo ganacsiga caalamiga ah. Dekadda Berbera ayaa lagu tilmaamay in ay tahay hantida ugu weyn ee Somaliland, iyadoo ay maamusho shirkadda DP World. Sidoo kalena garoonka diyaaradaha ee Berbera oo leh barxad aad u dheer ayaa muujinaya muhiimadda ay leedahay xeebtan marka la eego danaha militari ee quwadaha caalamka. Warbixintu waxay xustay in Maraykanku uu daraasad ku samaynayo suuragalnimada inuu saldhig militari ka sameeyo Berbera, halka Israa'iil ay daraynaysa inay ka hesho goob ay kaga daba gasho dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta ee Yeman. Arrintani waxa ay si dadban u muujinaysaa in Somaliland loo arko lamaane amni oo muhiim ah. Warbixinta The Times ayaa ku soo gebagabaysay in xiisadda cusub ee ka dhashay Xuutiyiinta iyo Badda Cas ay sare u qaadeen muhiimadda Somaliland, islamarkaana ay dib u soo nooleeyeen doodda ku saabsan aqoonsigeeda caalamiga ah. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilka ka qaaday, Jamaal Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la bilaabo wadahadallo dhab ah oo lagaga arrinsanayo arrinta maxaabiista ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood, arrintaasna uu mar kasta diyaar u yahay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu. Wasiirka ayaa ku baaqay in dhinaca dadka deegaanka bariga gobolka Sool ay u soo badheereen wadahadal si loo helo xal waara oo dadka deegaanka u horseeda nabad iyo wada noolaanshiyo.
Gaara uga jeedinayaa dad baa jira guryahood ka xidhan oo maxaabiis ah, in badan xidhnaa.
Xagga xukuumad ahaan, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba mar iyo laba iyo saddex iyo afarba waxay diyaar u yihiin inay arrintaa fududeeyaan. Inta halkaa ku xidhanna, Firdhiye iyo raggiisa waxaan ka rajaynaynaa iyo garaadadaba inayna fududeeyaan, gogasha wadahadalka yimaadaan. Raggu dee waa isdilaa, marka la isdilana waa la wada hadlaa, waa waajib in la wada hadlo. Haddii la wada hadlana waa wuxuun baa lagu heshiiyaa, laakiinse hadli mayno, jawaabi mayno, soona fadhiisan mayso, taasi gar ma ah. Waxaan leenahay usoo bareera inaan wada hadal gashaan, wixii jiray la dhameeyo, nabadgelyo dadku ku wada noolaado, waayo colaadii dee waxaa ma tarto.
6:30 a.m., training my articulation for 9 minutes before the
Colaadii dee waxaa ma tarto.
Geerida madaxii sirdoonka ee Iiraan, iyadoo wasiirka difaaca ee Israel Israel Katz iyo ciidamada difaaca ee Israel ay sheeganayaan mas-uuliyadda dilka Maajid Khadami. Ciidanka difaaca cirka ee Iiraan ayaa Telegramka ku qoray in dilkiisu uu yahay dharbaaxo kale oo daran oo soo gaadhay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Marka ay timaado in Iiraan ay qirato dhimashada taliyayaasheeda sare ee ku dhintay dagaalka, inta badan tusaalooyinka waxaa ka mid ah Iiraan oo xaqiijinaysa dhimashadooda kadib markii Israa'il ama Maraykanku ay sheegaan mas-uuliyadda. Si kastaba ha ahaatee, markan Iiraan ayaa hore u shaacisay. Khademi waxaa loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka ee ilaalada kacaanka 4 maalmood kadib markii taliyihii isaga ka horreeyey, Maxamed Qaasimi, lagu dilay weerar Israa'il ay ku qaaday Iiraan 15-kii Juun 2025. Bishii Ogost ee sannadkii hore, Khadimi wuxuu ku booriyey baarlamanka in ay mudnaanta siiyaan dhammaystirka shabakadaha gudaha, isagoona sheegay in loo baahan yahay si loo ilaaliyo madax bannaanida shabakadda internetka ee Iiraan. Iiraan hadda waxaa ka go'an internetka tan iyo markii uu dagaalku bilowday 28-kii Februari, inkastoo qaar ka mid ah mareegaha iyo barnaamijyada gudaha ay weli ka furan yihiin gudaha dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in la diyaariyey jawaabtii la siin lahaa dhexdhexaadiyaasha ka shaqaynaya soo afjaridda dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan. Arrintan ayaa daba socota warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ila aan la magacaabin, waxayna sheegaysaa in Bakistan ay door weyn ka qaadanayso diyaarinta qorshe cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka. Ismaaciil Baaqi oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee IRNA ayaa sheegay in qorshaha ka kooban 15-ka qodob ee uu garwadeenka ka yahay Maraykanku aanu ahayn mid ayna sinaba u aqbalaynin. Waxa uu intaasi ku daray in wadahadallada lagu soo afjarayo qalalaasaha ay yihiin kuwa aan waafaqsanayn shuruudaha ugu dambeeya iyo hanjabaadaha dembiyada dagaalka, kadib digniintii Trump ee ahayd in Maraykanku uu beegsan doono kaabayaasha rayidka ee Iiraan haddii aan la furin marinbiyoodka Hormuz. Taa beddelkeeda, wuxuu sheegay in Iiraan ay soo ururisay dalabyo ku salaysan danaheeda iyo fikradaheeda. Bilowgii waanu garanaynay waxa aan rabno iyo khadadka cas ee aanan raallida ka ahayn in aan ka gudubno. Mowqifkaygu wuu caddaa ilaa hadda laga soo bilaabo markii ay doodani bilaabantay. Jawaabteennu waxay ahayd diyaar, ayuu yidhi, isaga oo intaasi ku daray in Iiraan ay diyaarisay jawaabteeda ayna bixin doonto faahfaahin wakhtiga ku habboon. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil Israa'iil Katz ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegay inay duqeeyeen xarun shidaal oo ku taalla Iiraan, maadaama buu yidhi IDF lagu amray in ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah kaabayaasha Iiraan awood kasta. Ciidamada Israa'iil waxay hadda si xooggan u weerareen xarunta ugu weyn ee shidaalka Iiraan ee ku taalla Asaluyeh, ayuu yidhi, isagoona intaasi ku daray in xarunta ay soo saarto kala badh kimikooyinka batroolka ee dalka. Weerarka cusub ayaa daba socda weerar lagu qaaday xarun kale toddobaadkii hore, ayuu yidhi Katz. Hadda labada xarumood oo si wada jir ah mas-uul uga ah 85% dhoofinta kimikaalka Iiraan ayaa laga saaray adeegyadii, mana shaqaynayo, ayaa lagu yidhi bayaanka Katz. Tani waa dhaawac dhaqaale oo ba'an oo qiimihiisu yahay tobannaan balaayiin dollar oo soo gaadhay taliska Iiraan. Warshadaha batroolka ayaa ah mashiin weyn oo lagu maalgeliyo howlaha ilaalada kacaanka iyo dhismaha awoodda militariga Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey sheegtay in la weeraray laba shirkadood oo ah kuwa kiimikada. Wadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna ware.
Taageerayaasha ku raaci lahaa ee adiga biri ku dooran lahaa iyo xisbigaad ku biiri lahayd ayaa meesha ka baxaya, adaana lagu gowracaya. Iscasil ina moogow, iscasil. Taageerayaasha ku raaci lahaa baa la cadaabaya. Habar Jecla wataasa shalay innaga iyadoo Habar Jecla qabsata noo dhaantay. Waddadii Salaxley ma hayno, ma hayno, maxaa ku idhaha, gaashaandhig ma hayno, arrimo gudadeed ma hayno, maaliyad ma hayno, garyaqaan guud ma hayno, maxkamad ma hayno, maareeyaha dekedda.
Ma hayno maxaa ku kii maxaa ku biyaha, ma hayno maxaa ku haddii matacadda qaranka, ma wax allaale waxaan haynaa ma jirto. Meeshan waxa weye shalayna Harti waa tegey. Hartina si jaga aabbahaagii dhagaal wasa waa inaad si wacan u dhegaysataa. Habar Yoonis baa u sheegayaa, waa inaad golo kastoo Habar Yoorisa geysaan. Cabdiraxmaan inaad macaarasa, Cabdiraxmaan muxuu yahay? Shalay raggii jooga buu ugu daray 16,000, 16kii xil ee ahaa. Wuxuu siiyey Habarawa, muxuuna siiyey? Halka wax korane haa cayladiisoo soo qaylaysaa kursigaa joogtay. Kursiga maxaan ku qabnaa? Markuu shalay Nuux Taani joogay ee laandheereynaya wuxuu doono qaatay, markuu Soltaansiga joogay ee laandheereynaya wuxuu doono qaatay, markuu Musabixi joogay ee laandheereynaya wuxuu doono qaatay. Qaar Habara wala imika arka kula Cabdiraxmaan Habar Garxajis wacaankan Garxajis wacaanka waxaas anaga nama quseeyaan. Ina moogow iscasil, mid Garxajisna ma hayno, mid wadanina ma hayno, mid reerna ma hayno, waxqabadna ma hayno, magacaabisna ma hayno. Qofka ku yidhaha Cabdiraxmaan Cire ku soo hadh waa inagubaad, inagubaadalaa Garxajisa. Waxaa inoo dhaataa innagoo gun ah oo dadka kale wax cunaan oo dadka kale shaqaystaan. Siinaaya waxaa oga isugu shaqaystay, darajada ugu badan bay ciidan ku tahay. Markuu Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor isku xidhay gurmadkoodana, waxaa waddada dhaqaali baa ka dhammaaday, martaasaa la joojiyey. Si jagaabahaagii dhagaalaha was maxay u socon wada Ceergaabo, dhaqaalaha ka dhammaaday baa layidhi, halkaasaa la joojiyey. Muuse Cabdalla ma dareemayaa? Kuwa nala Cabdiraxmaan Cira ka soo horjeeda ma dareemayaan? Kuwa Habar Yoonis ma dareemayaan? Reer magan ah oo reer iska dhaafay gabayga yowla wey, reer qura oo xilay Macali Siciid baa xilhaya oo hablihii ugu badnaa bixiyeen ila mooga bixisa lacagtii ugu badnayd. Mayna Soofo lacagtii ugu badnaa bixiyey, reer Xuseena lacagtii loo celiyey. Mayna Gaafana maxaa loo celiyey? Maxaa naanta kale Mashacara loo celiyey? Ma waxaa loo celiyey kuwii Garweyn baa loo celiyey. In Cadib oo mujaahid ah baa qolkii saddexaad lagu dilay oo la iibsaday meydkiisa. Waxaa nooga sheegeen haddaba markaan ku leenahay Cabdiraxmaan Cire ka soo jeedo, haddaba ninka Habari horisaankaa soo galayow jaahil baa tay. Awalba hargaha iyo xamakogaad keeni, xamakoga iyo hargaha keen sijiqa aabbahaagii dhagaalahay midhaha keeni jira daabaxagaba was. Siyaasad garan maysid. Reer baa waddanka ka dhargay. Ina Cali Bilaa joogay, Sacad Cali Shiraa joogay, afkaasuu haystay, qalinkaasaa loogu xadhay. Ninka maayirka Berbere ina Cidiin baa joogay, maantana wuu joogay, wuu ka dhargay. Nuux Taani baa joogay, intuu gurya ka dhisaad og tahay. Muusaa joogay, inamadiisaad og tahay heer ka gaadhay. Dabeedna waxaan noolayaa Garxaajisiyow cirka difaaca Daarood bay adigoo sameyn awalahoo bartanka ku jira oo idna Daarood sarag durbaankaad iigu tubasa. Daarood bay igu soo duulay, waxba ka jirin. Daarood baa dalka ku soo duulay, Daarood baa igu soo duulay. Naxna haa waxa weye Garxaajisi Habar Jeclay, dabka gala, dabka gala wala, dabka gala ina difaaca wala, dabka gala wali si jiga aabbahaagii dhagaalaha wase. Ciraha haddawnu Salaxley aanu kala quusanay waddadeedii, shaqaale kala quusanay, magacaabis kala quusanay, waddadii Oodweyne kala quusanay, Salaxley kala quusanay, magan buu noqday. Awal racaa odayadiisiiyo waa ogyahay waxaa ku furay Awdal iyo Sheikh. Maanta wuxuu ku magacaabay inuu reerkii Muse Cabdilaynaa kursiga madaxweynaha sawir aan ha joogaan, in allaalinta kalena ay ageerista Daawud iyo Siciidna ay ageeris tahay oo ka mamnuuc ka yihiin. Xilkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Falay Dubay. Shalay baa Habar Awal ugu dara ee Habar Jeclahaysa. Maxaa la doonayaa? Shalay ugu daray Muuse Cabdallaanay, magan baa ku ahay, meesha igu ilaali. Intaa weeye. Haddaanaad intaa garanayn, Cirre ku soo noqon man inaa moogana. Waxaan leenahay xusbigaad raacdo ee ka raac ninkaa xusbiga ka raac, hayna rogo. Habar Jeclo saddex tuulee qabsataa inoo dhaantaa. Waxaa Garxaji cuni lahaa ee ku gumoobina gumbaynuna waxaan ka kari lahaa Habar Awal. Maxaa ceebba caybaa qabatay shalay Habar Awal? 17kii xila ee lahaa iyagaa siiya, ilaa madaxweyne, ilaa agaasime, ilaa taliya ciidan, ilaa saad, ilaa mid kasta way noolaadeen. Madaxweynahoodana Musabixi baa wuu noolaa, reerkiisa wuu nooleeyey. Annagu mana noolin, gudnimadina wayna raacdo, waa marana waa qatanna. Haddaana taa garanayn, haa dee iska joog meesha robotkaanu halkaa geyne. Reerkaa maganta waa tiri sijiga aabbaha iyo Muse Cabdalle iyo Habari horistaada dagaal ama wasaq inagubeed yahow inagubeedku dhalaye aanu buurta ku keenay robodka oo idin.